Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa qadka telefoonka ku jira isagoo jooga magaalada Hargeysa. Guddoomiye Faysal wuxuu tacsi u dirayaa dadkii Galmudug lagu duqeeyey. May maqlaysaa, guddoomiye?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, shacabka Soomaaliyeed way ku dhegaysanayaan. Tacsidaada gudagal iyo arrintaas sidaa u aragtay.
Horta marka hore waxaan Ilaahay ka baaqnaya in Ilaahay u naxariisto dadkaas, dadkii ay ka dhintayna Ilaahay samadiina ka siiyo.
Waaya.
Waa xogeya dhacdo aada iyo aada food xun.
Waaya.
Oo maqaanaysa dee aan Soomaali aqoon jirin in cadow laysku soo hogaamiyo oo laysku adeegsado shisheeye. Baryahan dambe caan bay ka noqotay Soomaaliya.
Waaya.
Taas waa ta keentay in waxaasoo ciidamo shisheeye maanta yimaadaan.
Waaya.
Waxa weye waa kama imana, dad baa kusoo hogaamiyey.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaana watacaala.
Waaya.
Dadku Soomaaliya way isdili jirtay, traditiona way isdili jireen, laakiin dee shisheeye la iskuma soo qaadan jirin, waa la heshiin jiray.
Waaya.
Laakiin saada ku socoto waxa weeye waa inay Soomaali magaalantahay baaba'do, magac Soomaaliya hore u baaba'ay, laakiin jiritaankii baa khatarda ku jira.
Waaya.
Wadanka marka waxaan leenahay Ilaah laga boqo, kasaamaha dee ummadiina ka naxa, aakhiradiina ka baqa, Ilaahay ka laga baqa leenahay. Wallahi aad iyo aad baan ugu xumaaday. Nina qof kasta u garanaya inaa Gaalkacyo meel u jirta 20 kilomitr aana joogin, magaalada dhalinyartaas aana joogin, si uu kasa ayaa loo misgaleeyey ciidamada Maraykanka.
Waaya.
De ciidan Maraykankuna maaha inuu de maanta shacabka reer Soomaaliyeed inuu kala raaca maaha.
Oo qabiilada la kala safto.
Inuu been la maqlo, been lagu soo duulo maaha. Horena way u dhacday oo tii Caydiid lagu sameeyey kamid ahayd, Caydiid tii lagu sameeyey kamid ahayd.
Waaya.
Magaalada markaa arrimaha aad bay ufooxun, aad iyo aad bay ufooxun. Dadka dadku ka dhinta waxaan leeyahay dulqaata, dulqaata. Waa dhacdo fool xun oo dadka waxaa ku kacayna ay bog madow ka geli doonaan taariikhda Soomaalida.
Waa yahay, haddaa ku darsato guddoomiye, dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku xiran Hindiya oo liyo burcabeed ayaa tiintoogasha lagu xukumo, qaarkoodna xabsi daa'in.
Ka taxaasku cunayo iyo kaa balanbalay libaxu ku cunayo Tansaaniya, Kayniisa iyo roog iyo dawlad baan ahaa, madaxweynean ahay, dee waa ku hadlaa.
Dhalinyarada ku xiran Hindiya ku xiran.
Waan da uhadlaa, waa kan dee, waa kan magaca Soomaalida soo nabadgeliyo.
Weligiiba uma teginba, xitaa inta uu Hindiya tagay xitaa sooma hadal qaadin, umaba teginba.
La soo hadal qaaday waan faray, laakiin hadda waa in lagu barashar gareeyaa, in lagu barashgareeyaa, waa in lagu barasheeyaa ninka ilaa magaalada Michael Kent ee UN ta. Ninkaasaa dalka xukuma, ninkaasaa xukuma dalka, waa in ninkaa barasha la saaro.
Waa yahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka tacsiiyey dadkii duleedka Gaalkacyo lagu duqeeyey ee diyaaraha droniska Maraykanka ay duqeeyeen, iyadoo la sheegay dadkaasi inay yihiin argixisa, laakiin ay ahaayeen ciidan ka tirsan ciidanka Galmudug iyo dad shacaba oo aan waxba galabsan oo xoolo dhaqato ah. Waa maasantaa, guddoomiye.